Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon, kula soo dhowaada warar iyo xog wixii xilligan aad ii hayno ay ka mid yihiin. Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inay la qaybsanayso ama barhkeedaba ay siinayso Somaliland dakhliga e visa, iyo Somaliland oo fulinaysa amaradii ay hore u soo rogtay. Diyaarado hawada laga celiyey ayaa jira, arrimahaasi ee warbixin ayaan idinka haynaa. Madaxweyne Trump wuxuu weerar afkaa ku qaaday Soomaalida Minnesota, tirxeel baahsan iyo eedeymo culus oo soo kordhay. Shirka G20 oo ka furmay magaalada Johannesburg ee Koonfur Afrika. Qodobadaasi ayaa kusoo gudbin doona daawadayaal, ay kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Xiisadda siyaasadeed ee sharci iyo midda hawada sare ee u dhexaysa Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta meel aada u kulul ee gaadhay, kadib markii wasiirka aba wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad uu sheegay in Muqdisho diyaar u tahay inay dakhliga e fiisaha la qaybsato Somaliland, arrin loo arko faragelin cad oo lidi ku ah madax banaanida ee dowladnimo ee Somaliland. Cali Balcad oo si weyn loogu yaqaano inuu yahay gacanta midig ee Xasan Sheekh ayaa yidhi dakhliga e fiisaha wadahadal waa ka furan yahay meelaha laga dego dalka ee sida Hargeysa, laakiin qarannimada ee kama gorgortamayno. Arrintan waxay si cad u muujinaysaa isku dayga dagaal ee siyaasadeed ee ka dhakaa Somaliland, iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland marar badan ay caddaysay inaanay aqbalaynin nidaamka e visa ee ka yimaada Soomaaliya iyo inaanay jirin wax wadaaga ee dakhli ah oo iyadoo xor u tahay dakhliga hawadeeda. Hadallada ee Cali Balcad waxaa loo arkaa deelqaaf, waxaana la filayaa in Somaliland ay soo saarto jawaab adag, maadaama iskudayga Soomaaliya uu yahay mid ka baxsan xeerka caalamiga ah iyo xaqiiqda dhabta ah ee gobolka. Dhinaca kale, iyadoo Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay sheegashada dakhliga ee Somaliland, waxaa haddana shalay dhacday arrin muujisay awoodda iyo madax banaanida dhabta ah ee Somaliland. Hay-adda duulista ee Somaliland amba wasaaradda duulista ee hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland ayaa ku dhawaaqday in diyaarad isku dayday inay gasho hawada Somaliland iyadoo aan overflight ee permit haysan, lagana celiyey hawada Somaliland inay soo gasho. Muuqaal baraha bulshada ku baahay ayaana muujinaya air traffic controlka Somaliland oo la hadlaya diyaaradda hawada ku jirta, weydiinayana inay haysato ogolaansho Somaliland. Kadib waxaa lagu amray inay hawada Somaliland ka leexato maadaama aysan haysan ogolaanshaha Somaliland. Tani waxay caddaynaysaa in Somaliland leedahay kantarool farsamo, siyaasad iyo howlgal buuxa oo hawadeeda ah, iyo in hawada Somaliland si xirfad leh oo sharciyeysan loo maamulo, in duulimaadi kasta oo aan ogolaansho rasmiya ka haysan aan la aqbalaynin. Tallaabadani waxa ay fariin u tahay dowladda Soomaaliya, shirkadaha diyaaradaha iyo hay-adaha ee duulista caalamiga ah. Waxaa weliba sii dheer in Somaliland ay hore u caddaysay in diyaarad aan wadan ogolaanshaha Somaliland aanay mari karin hawada Somaliland, iyo in fiisaha Soomaaliya ee laga soo qaata aanu waxba ka khusaynin dadka u socda Somaliland. Hadalka Cali Balcad ayaana caddaynaya in Soomaaliya ay u badheedhay inay abuurto jahwareer sharci iyo inay isku dayeyso inay ku khasabto shirkadaha diyaaradaha inay ku shaqeeyaan nidaamka e fiisaha Muqdisho, iyo inay abuureyso muran sababi kara khatar dhinaca hawada saraa. Dadka falanqeeya arrimaha gobolka waxay sheegeen in Soomaaliya ay ku socoto tallaabo ka hor imanaysa habraacyada ICAO, in Somaliland ay leedahay awood ay ku maamusho hawadeeda, iyo in beesha caalamka looga baahan yahay inay soo farageliso si looga hortago ee isku dhac hawada saraa. Isku soo wada duuba, arrintan cusub ee kasoo yeedhay Muqdisho waxay sii xoojinaysaa uun in Soomaaliya ay ku kacday iskuday la mid ah dagaalka sharci, dhaqaale iyo siyaasadeed, in Somaliland ay si buuxda u tahay dowlad madax bannaan oo aan waxba ka qaadan amarada ama sheegashada ka timaada Muqdisho, in xiisadda hawada iyo e fiisaha ay noqon karto mid u gudubta heer caalami haddii aan si deg deg ah loo xalin. Somaliland ayaa maanta ku jirta mowqifkii ugu adkaa ee ay ku difaacdo madax bannaanideeda, hawadeeda, nidaamkeeda socdaalka iyo awooddeeda ee qarannimo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ee hore loogu yaqaanay Twitterka amba ee baraha kale ee Truth Socialka ee ku dhawaaqay hadallo culus oo si toosa u beegsanaya Soomaalida ku nool gobolka Minnesota. Trump wuxuu sheegay in Soomaalida halkaasi degan ay ku lug leeyihiin falal amni darro iyo dhaqan halisna ee gelinaya amniga Maraykanka. Sida uu hadalkiisa u dhigay, Trump ayaa si cad u sheegay in meesha uu ka saaray barnaamijka ilaalinayay dadka soo galeetiga ah, isagoo hadda doonaya in la tirxeelo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee aan sharciyeysnayn. Wuxuu intaa ku daray in dadkaasi aysan yeelin doonin wax xuquuq ah, islamarkaana lagu qaadi doono tallaabo sharci oo deg deg ah. Sidoo kale Trump wuxuu Soomaalida ku eedeeyey inay qeyb ka yihiin budhcadda iyo argixisada, islamarkaana ay lacago badan u diraan kooxo uu ku sheegay halis ku ah kooxo halis ku ah amniga. Eedeymahan oo aan marnaba hore uga soo bixin afkiisa ayaa abuuraya cabsiyo walaac weyn oo ka dhex bilaabmay bulshada Soomaaliyeed ee Minnesota. Hadalladan waxaa ka sii horreeyey war ka soo baxay taliska booliska ee Minneapolis, kaasi oo isna ku dooday inay jiraan falal amni darro oo qaarkood lala xidhiidhinayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool magaaladaasi. Inkastoo faahfaahimo rasmi ah aan la bixin, haddana hadalkan wuxuu qayb ka noqday jawiga soo hurinaya cadaadiska ka dhanka Soomaalida. Arrimahan oo isbiirsaday waxay noqon doonaan culays cusub oo saameyn ballaadhan ku yeelan kara Soomaalida ku dhaqan Minnesota, gaar ahaana kuwa aan haysan dukumentiyada sharci ama halkaasi ee ku tegey tahriib amba derbi kabood. Qoysas badan ayaa hadda wajahaya xaalad murugo leh, cabsida turxeelka iyo olole siyaasadeed oo u muuqda mid si gaar ah iyaga ugu wajahan. Bulshada Soomaaliyeed iyo udoodayaasha xuquuqda muhaajiriinta ayaa durba cambaareeyay hadallada Trump, iyagoo ku tilmaamay kuwo kicinaya nacayb iyo kala qiimin bulshada, islamarkaana dhaawacaya amniga wada noolaanshaha bulshada Minnesota. Shirka madaxda dalalka ku buhoobay G20 ayaa maanta ka furmay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Kulankan oo ahaa mid sanadla ah ayaa diiradda lagu saaraya arrimaha cimilada ee tamarta cagaaran iyo ka jawaabista masiibooyinka dabiiciga ah iyo fududeynta ee deymaha dalalka saboolka. Inkastoo Maraykanka la filayay inuu qabto guddoonka wareegan, haddana uu ka maqnaa uuna ka maqnaan doonaa shirka, taasoo dhalisay hadalhayn siyaasadeed, maadaama ka qaybgalka Washington uu muhiim u leeyahay ajendaha G20. Arrimaha Ukraine ayaa sidoo kale si xoog leh uga dhex muuqan doona shirka, iyadoo xulafada Kiev ay ku tashanayaan jawaabta ku habboon ee ay ka bixin doonaan qorshaha nabadda Ukraine ee uu soo jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. G20 waxay isugu jiraan dalal warshadaha ee ugu waaweyn ama ugu badan iyo kuwa dhaqaalahoodu sida degdega u kobcayo, waxaana sidoo kale xubno ka ah Midowda Yurub, Midowda Afrika. Kulankan ayaa loo arkaa mid go'aan muhiima ee lagu gaari doono oo saameyn ku yeelan kara jihada dhaqaalaha iyo siyaasadda ee caalamka ee sanadaha soo socda. Qodobkaasi ayaa daawadii ugu dambeeyey warar iyo xogo wixii wakhtigaan aan idiin haynay. War ku mahadsantihiin daawashadii ku-xidhnaanta halkani oo ah warbaahinta Xogta Qarsoon.